Qofay dhib ku taamaa jira yaa saan ku joogi maysaan, ku dheeli maysaan. Haddii magaalada dhib ka dhaco, waxaana wada deeqa nabadda waay, ayada danno ah, ayadaan ka wada shaqayno. Qof walba meeshaan iskugu imaanayna. Haddii balaayo is jiro, tuutaan waa soo dhigana meeshaan, dibladda wada dheelaynaa, meelaha ka wada shaayna, ka wada qaxweynaynaa. Laakiin balaayo hadday jirto, adinkana guryaha gelaysaan, annagana waa soconayna, waa dhimanayna.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa taliyaha ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusmareeb ee maamulka Galmudug, Cabdirashiid Cabdinuur Shiikhdoon, oo qarax xoogan lagula eegtay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qaraxaas oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa lala eegtay gaari tignika ah oo uu la socday taliyihii ciidanka NISA ee Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa, xilli ay socdaalku marayeen meel u dhow deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitr qiyaastii dhanka koofureed kaga beegan magaalada caasimada ah ee Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan Galmudug ayaa sheegay in taliya Cabdirashiid Cabdinuur oo loo yaqaanay Qooje iyo ilaaladiisa ay ku geeriyoodeen qaraxaasi lala beegsaday, kaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen in ay jugtiisa si weyn u maqlayeen. Ku dhowaada 14 qof oo uu ku jiray taliyaha NISA ee Dhuusamareeb ayaa ku dhintay qaraxaasi, kuwaasi oo dhammaantood saarnaa gaariga, waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan dowladda oo meydadka ka soo qaaday halkaasi. Weli ma jira wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka Galmudug oo ay uga hadlayaan geerida taliya Cabdirashiid Cabdinuur iyo askartiisa oo lagu dilay qarax xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Taliya Cabdirashiid Cabdinuur Qooje ayaa ka mid ahaa saraakiishii maamulka hore ee Ahlusunna oo 12 sano si nabada uga talinayay deegaanadani Galmudug. Al-Shabaab ayaa dhowaan qarax la eegtay gaari uu la socday taliya ku-xigeenkii dhulka ee ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliya, xilli uu marayay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaasnuur, isagoona qaraxaasi uu ka badbaaday. Waa markii ugu horreysay ee Al-Shabaab qaraxyo ku soo weeraraan deegaano ka tirsan Galmudug tan iyo markii deegaankan laga saaray maamulkii ka talin jiray ee Ahlusunna. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.